Leeyahay ay ka muuqato oo xaas oo qabo, waxa u malaynaa markuu dhaho waa ku salaamay, waxay dhihi waa kaa qaad walaalkay, wayna kasii soco lahayd, wax kale mis dhaafi laheen. So waa wax u baahan in aan samaysano astaan ah in xaaskeena, gabadhan in la qabo iyo ninkan inuu xaas leeyahay wax lagu ogaado inaan samaysano. Ana gaalada kasoo horjeeda, laakiin
Lilo, hal mar aa kaa soo dhexgalay. Ma ogtahay there is some women oo jecel ragga xaasaska leh?
Yes, gabar ma that is Saasay dhihisayba.
You know that.
I love nin naag
Yeah, I know.
I know.
I know reasonka.
Do you know a lot of women markaad sin kaligaa aad tahay, they don't fuck with you. Like markaad guursatid, they on their line.
Reasonka kuu sheega dhegeyso. Reasonkaa kuu sheega, dhegeysa, saas ku dhacdo. Adiga hadda kaba soo qaadba daawa gadanaysa.
Haye.
Daawada gadanayso midna testiya laga qaado waa la baraaweeyey, midna ma la baraaween.
Okay.
Adiga midda testi laga qaado la baraaweeye waa cune, mise midda la baraaweyn?
Niyo laakiin wallahi jirtaa wakeelo.
Alloor naagaha oo nimanka la qabo, nimanka naagaha qabo jecel, it means waa kuwa hamaane ah oo isleh alloor haddii qoftan ku qanacda adigana waa ku qanacsan karaa camal.
Niyo Ninkan Liil Baliil ah therapy oo ku fiicnaa hadalka soo u sharaxooyo.
Waa mucjiso Lil Baliil Balaay wuxuu keenaya iyo jawaabihiisa waa crazy.
Lil Baliil waxaan daag soo barta saaxiibo.
No, because fiirsha waxaa idin sheega, dhegeyso. Ninka markuu naagta leeyahay oo naagta qabo oo naagtiisa qabo more than 5 years, more than 6 years, more than 3 years already, waxa waaye waa la ogyahay he's a keeper.
Waa la aamini karaa. Oh.
Already waxaa la ogyahay xaaskiisa she's not complaining, way ku qanacsan tahay. So gabadhu in ay baraaweyso mid ay hadda ogeenba wuxuu yahay, dee mid baraaweysanayaa loo test laga soo qaado shaqeynaya.
By the way, fiiriya, gabdhaha qaar waxay sameeyaan ma taqaannaa, ma aragtaa Weligaa ma maqashay gabar la leeyahay gabadhaanita saaxiibteeda qayaantay ee iyadoo saaxiibaha ee ninkeeda guursatay?
Daawada corona miya daawada?
Weligaa iyadoo leeyahay maqasha?
Yes.
It means in gabdhaha saaxiibadood la guursado waxa ka dambeeya waxaa waaye way intay ku kaftan bartaan, saaxiib la noqdaan, hoosta ka galaan something, ma taqaannaa, inay ninkooda kula kaftamaan ee kaftanka sii dhexgeliyaan, kadib su'aalo qaar weydiiyaan, su'aalihii qaar ma taqaannaa ay ogaadaan. Markay ninkaas si saxa u ogaadaan kadib damaca ka gala hore u aadaan. Yacni baroobadaba jaa questionska iyo waxyaabaha ninkaaga oo perfect ku yahay, waxyaabaha ku xun yahay oo dhan ba adaa lagaa ogaanaa afkaaga, then way anface ninkiina waa la qabanaa. Marka waa loo ninkina it means.
It's actually crazy.
Adina hadhow meesha waxaa ku ooynaya saaxiibtay waa way u qaatay baaba uu wareerka. Marka maxaa keena? Because of adigaa sirti waxaa bixiyey oo bahalka.
Anigii ay igu dhacda maba dhegeysanoo siinin.
Yaa.
Maxaa qaldan? Wallahi alcadiim way igu dhacday ilaahay.
Salmo, aniga one thing waa ku ogolaan. She has a lot of experience, Salmo.
Wallahi way igu dhacday oo billahi.
Salma has a lot of experience, wallahi. Ku soco, Salma.
Waa ninkii i baray xataa inay jirto wax 3D lahay oo dhagaha gasho igu dhaha 3D marka waxyaalaha qaar ka hadlayna inaa ku ag joogaa dareemi lagu dhaha. Kasoo gudbaa.
What a nasty ass nigga.
He was nasty wallahi, ma ogeyn xataa inuu jiro.
Very nice.
Nasty ass nigga.
I love that.
Headphone-kaas waxaa waaye, no, so sensitive headphones waaye. Dhagahaaga iyo dadka agagaaraha maqla.
Ha ilaahay wajigi wallahi asaa i baray inay jirto wallahi. Salma markii igu dhawo agteeda inuu joogo waaba neefsanoo yaaba ninkii shaydaankaas ka
Bro, Salma shaydaana teede. Shaydaan gabadha taban.
By the way, midaa ku sheegay Caadil ya.
Asalaamu calaykum.
Qofku qofkuu ka nastisan yahay, qofna qofba qofkuu ka shaydaansan yahay wuu ka raagis ogyahay reer ahaan, waana laga jeclaan ogyahay.
100%.
Even me, yani, my choice is I'm
You know, you know, adika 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 midaas waxa u aragtiin, adika midaas waxa u aragtiin qof walba qofku ka shaydaansan yahay wuu ka raagis badan yahay. Hadda sida Dayax dhahay, midaas shaydaannimo maaha, waxbaa ku idin sheegayso. Aniga waxaa aaminsanahay qof walba qofku ka qalbi furan yahay uusan aqoonin inuu wax afka qalbiga ku haysto, like for example wixii afkaaga oo soo qabanayo ama dhaqan ama wax kale ma ka xishoonaysid, waa dhehaysaa.
Yes.
Oo like niyadaada nadiif waa, calool qaad ma taqaanid, wax walba waa iska soo tufay, wixii calooshaada ku jira ma ceshanaysid. Qofkaas waaye qofka dadku aaminsan yihiin qof walba qofku ka shaydaansan yahay. Shaydaannimona maahan, qofkaas waa qofka dadka ka raagitaan og waaye, because culeys dhan ma wasaarnaba.
I'm more honest waay, no.
Niyadiisa nadiif waaye. Wax walba oo niyadiisa ku jira, stress ma qaado, buuq ma ku furmo. Wixii
No, laakiin raagitaanka aan ka hadlayna kaas maa.
War saaxiibkay Liil Baliilow.
Qofka dhegeyso, qofka shaydaanka ah ee ma taqaannaa ee maaragta ama saqajaanka nestiga ah, yacni waxaan ka hadlaynaa markii relationshipka lagu jiro, hadhow markii dee qof reer magaalo Luuq to luuq, every luuq qof yaqaana iyo qof suufi ah.
That's the best Dayax. Dayax. Dayax, su'aalaa ku weydiinaa saaxiib.
Isku meel labadiin ka socotaan isku laba hadal.
Maya, laakiin Dayax, su'aalaa ku weydiinaa hadda.
Ah.
Su'aalaa ku weydiinaa. Nin walba wuxuu jecel yahay inuu guursado gabar muxuu ahaay, ii sheeg. Horta dadka marka la dhaho edeb iyo dhaqan iyo marka la dhaho dadka meel qaldan edebta iyo dhaqanka ka fiiriyaan. Edebta iyo dhaqanka ma ahan qofkan muuqaalkiisa, ma ahan edebta iyo dhaqanka. Edebta iyo dhaqanka waxa waa qofka kalaamka afkiisa kasoo baxa, okay? Sababto qofkan si kastoo ani jalbaab weyn igu soo xirto, hadda kalaamka afkiisa kasoo baxaya waxa u xun uu yahay, hadalkoo dhahaya muhiimsan, okay? So, nin walba wuxuu jecel yahay gabra ah xeeto afgaaban, wiilasha la hadlayn, saan sameyneyn, saan sameyneyn, inuu la oo inuu guursado, okay? Laakiin adiga markaa guriga soo gashato, haddii sidii banaanka u dhaqmaysa ee kuula dhaqanto, maku farxaysid, okay? Maku farxaysid, soo maaha? So relationshipka marka lagu jiro, naag walba waxay u baahan tahay nin saqajaan ah, nin walbana wuxuu u baahan yahay naag saqajaamad ah. Waa markii relationshipka tahay.
Very
Banaanka ma aha. Aniga relationshipka markaa ku jiro, naagteedu waxaa rabaa saqajaamad inay noqoto.
Tan ugu xun, haa, taasa
Aniga waxaa rabaa funaanadaheeda midii iga yaraatay inta soo xirato ee jikada ku jirta maanta wax ii karinayso, qaybteeda dambe u jeedo, ma fahantay?
Yeah, that's true, bro. You're right, bro. Okay. Hore u
Yeah, laakiin hadday jalbaab weyn jikada iila gasho, asaan u fiiriyo, ani booyasmaan soo guursado.
Waa maya.
Yeah.
No, waaba sax ba, sax waa. Walaa, that's so true. Sababtoo ah guriga markii la joogo, aniga qofka ugu dhaqanka xunaa ugu jeclahay, laakiin banaanka akhlaaq ku leh.
So dadka oo Laakiin qofkaas waxaa rabaa saqajaan inuu noqdo, laakiin saqajaannimada aniga ii noqdo. Dadka banaanka joogana inuu qalbi furnaado, la sheekaysto, la hadlo, xeeto wanaag la wanaag dhex maro. Laakiin aniga marka guriga ii imaado, totally qof kale inuu noqdo, saqajaan inuu ii noqdo, aniga saqajaan inuu noqdo.
Ah, waxba ka gamban. Yeah, of course. I love that too. Isku mid ana.
Yeah, laakiinse gabdhaha waxaa lagu dhahaa Soomaali markaan joogno, gabdhaha waxaa lagu dhahaa, tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay naa ninka ha saxsiinin.
Hay, idinka xaggiina la
Naa ninka ha saxsiinin. Naa ninka waxaa tusi.
Ma aha, maya, waxaa lagu leeyahay haddaa ninka u baahatid, waxaa lagu leeyahay haddaa nin u baahatid, dirac yar soo xir uu sishid.
Ninkana
Yani marka qaar xataa iyada in la deerayso doogaab xirtay ninka soo jiito waa ma fahmaysaa gameka.
Dile.
Maya, dirac dirac iyo waxaas dhan maaha.
Fiiri, dile, uunsi.
Guriga qaawanaan caadi ma lagu joogi kara miya?
I love that. Of course. Ani horta
Macnaha labada qof inay wax dhar dhan xirneen oo gurigooda iska dhex joogaan le.
Maya dee, dhar xirneen ha dhihin, dhar xirneen is crazy. Like dabagaab.
Adiga
La'aanta walaahi beel leh, dhar la'aanta beel leh niyo.
Ma waa
Iska dhagax socdo.
Jeceelowo, sug sug, jeceelowo, markas jeceelowo heestaa caawo dhina hadashaa sugaya. Dhar la'aanta aabee laha dhahdee, gabadha adigu dhar qaawan guri dhex maraysa ku fiirinaysa intay joogtaa gabadha ma dile?
Saaxiibkii horta Horta Liilo.
Suicide sameyne, way isdile.
Horta Liilo, Liilo, aniga walaa hal maraa iga farxisay intaa hadlaysa. Waxaa dhahda horta dadka hadalka aan qarin karin ee wax walba sheego, dadka ugu wanaagsan waa adduunka. Aniga maadaama rufyaan international ah waxaan aan qarin karin dadka wanaagsan ma ku jiraa saaxiibkey?
May may kuwaas ma ku jirtid adi
Maya, adi baabkaaga gaar waa jecelo, baabkaaga gaar.
May.
Adi baabkaaga lifeka, adi publicgaaga public buu dhaafay, publicgaaga xataa 20 qof marooya, adi milyan oo marooya.
By the way, marka haa, wallahi aniga sidaasaa jeclaa nolosha. Waxaan jeclahay in free lagu noqo banaanka, in lagu asturnaado, akhlaaq lagula hado, dadka loo sharaf badnaado, halkaas la ixtiraamo, asalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, yes, laakiin guriga in lagu noqdo very nice.
No, assalaamu calaykum wacalaykum asalaam ma jirto ummadda. Anigii mid kala arka waxa waaye, annaga ragga Soomaaliyeed waayana dhibkan yaa ragga Soomaaliyeed haddii aan nahay, waxaa nagu xiran qawaaf oo waxa nagu xiran aad u xun. Xaaskaaga banaanka haddii qof dhahdo assalaamu calaykum wacalaykum salaam, haddii la hadasho, what is the point? Wax weyn maa ku jaban?
Waa maya.
That's okay. Ummadda way wada hadli karaa.